ثم ارتقينا إلى السماء السابعة في أسرع من طرفة عين.
Waxaan tagnay samadii toddobaad isha intay gama karta si degdeg ah.
وبينها وبين السماء السادسة 500 عام.
Samada toddobaad iyo midda kale inta u dhaxayso socodkeedu 500 caam waa 500 oo sano.
وسمكها مثل ذلك.
Balac haddii la yidhahdana waa sida camal kale.
فطرق جبريل بابها.
Malaku Jibriil ayaa garaacay baabkeedii albaabkeedii.
فقالوا: من هذا؟
Wuxuu yidhi waa kuma bay yidhaahdeen.
قال: جبريل.
Wuxuu yidhi waa Jibriil.
قالوا: ومن معك؟
Yaa kula socda ayaa la yidhi.
قال: محمد.
Nabiyullaahi Maxamed baa la socday sala allahu calayhi wasalam.
قالوا: مرحبا بك وبمن معك،
Soo dhowow ayaa la yidhi adiga iyo cidda kula socoto macaadaba soo dhowaada.
فنعم المجيء مجيئكما.
Imaatin aad timaadeen ayaa nimco lehe soo dhowaada buu yidhi.
ففتحوا لنا الباب ودخلناها، فإذا هي سماء من در بيضاء
Albaabkii ayaa naloo furay waana galnay buu yidhi. Markaa waaba samo biro oo cad ka samaysan buu yidhi.
يقال لها العجيبة،
Waxaaba la yidhahdaa tii cajiibka aheed.
وهي العالية.
Waa midii sarreeyday taas oon laga maqlaynin waaye fiiha dhexdeeda qalam basha qarkiisa.
لم أسمع في صرر الأقلام. ورأيت فيها من ملائكة ربي عز وجل
Waxaan arkay dhexdeeda malaa'igtii Rabbigay casa wajalla qaaligaha ayaan arkay buu yidhi.
ملائكة يقال لهم الروحانيون.
Malaa'ig baan arkay kuwaasoo loo yidhaahdo malaa'igtii ruuxaaniyiinta la yidhaahdo.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Nabigeena udgoonaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam,
فالتفت عن يميني،
waxaan milicsaday docda midig,
فإذا أنا بشيخ
waxaan bal ku sugan la joogaa nin oday ah wejigiisu wanaagsan yahay, dharkiisuna aada u qurux badan yahay, wanaagsan yahay,
حسن الوجه حسن الثياب جالس على كرسي من نور مسند ظهره
kursi oo nuur ah ku fadhiyo, dhabarkiisu uu ku aadan yahay beytkii baytulmacmuurkiina ku tiirsan yahay aad moodo,
إلى البيت المعمور، وهو تلقاء الكعبة،
kaasna wuxuu ku aadan yahay Kacbada qaabilkeeda weeye.
شرفها الله تعالى.
Ilaahay sarreeye uu sharfay.
قلت: يا أخي يا جبريل، من هذا؟
Waxaan idhi walaalkay Jibriil midkaani waa kuma?
قال: هذا أبوك آدم
Wuxuu yidhi kan waa aabbaha nabiyullaahi Aadam salawaatullaahi calayhi buu yidhi.
صلوات الله عليه، أدن منه وسلم عليه.
U dhowow salaam buu yidhi.
فدنوت منه وسلمت عليه،
Waan u dhowaaday waana salaamay buu yidhi dushiisa.
فرد علي السلام وهنأني بالكرامة من ربي عز وجل،
Salaamtii ayuu iga celiyey. Wuxuu igu bogaadiyey karaamo oo Rabbi xaggiisa ka imaatay buu igu bogaadiyey.
وقال: مرحبا بالابن الصالح والنبي الناصح،
Wuxuuna yidhi soo dhowow walad wanaagsan xaal aad tahay, nebi naasix xaal aad tahay, soo dhowow buu yidhi.
أبشر يا محمد،
Nabiyullaahi Maxamed uu bishaaraysa buu yidhi.
فالخير كله فيك وفي أمتك إلى يوم القيامة،
Khayr dhammaantii adiga iyo ummadaadu wuxuu idiin sugnaaday ilaa laga gaaro qiyaamaha weeye.
وإنما يرفعك ربك
Rabbigaa wuu ku soo kor yeelay inuu ku nooleeyo uu ku karaameeyo.
ليحييك ويكرمك. قال: ورأيت البيت المعمور وفيه قناديل من جواهر
Waxaan arkay Baytulmacmuur dhexdiisa waxaa ahaaday nalal kala duwan oo jawaahir ka samaysan faynuus camal ah iyo nuuryaal la safay hareerihiisa la safay waaye.
وأنوار مصطفة حوله بعضها من ياقوت
Bacduha qayb ka mid ah waa yaaquut oo door leh, qaybna waa zabarjad oo cagaar ah ka samaysan yihiin,
أصفر، وبعضها من زبرجد أخضر، وبعضها من لؤلؤ رطب.
barkoodna lu'lu dulubka ahaayoo qoynaa bay ka samaysan yihiin.
وإذا بالملائكة
Goortaaba malaa'igta Ilaahay hareerahooda ayay dawaafayaan socdaan.
يطوفون حوله، فقمت وطفت معهم
Waan istaagay macooda ayaan la dawaafay.
سبعا،
7 jeer baan dawaafkii la sameeyey.
وقلت للملائكة: كم لكم تزورون هذا البيت؟
Malaa'igta Allah ayaa waxaan u idhi meeqa ayaad ziyaaranaysaan beydkan oo kan ah?
فقالوا: من قبل أن يخلق الله أباك آدم
Waxay dhaheen ka hor intuusan abuurin Ilaahay aabbaha Aadam intuusan abuurin 2000 oo sano ka hor ayaan ziyaaranaynay.
ب2000 عام يزوره كل يوم 100,000 ألف
Maalin walba waxaa ziyaarata 100,000 oo kun baa ziyaarata iyo 70,000 oo kun baa ziyaarata oo minal malaa'ikati raxmaan ka mid ah, hal marna aan dib ugu soo noqonaynin.
و70,000 ألف من الملائكة، لا ترجع النوبة إلى أولهم إلى يوم القيامة.
Awalkoodii ilaa qiyaamaha laga gaaro inta kasoo dawaafto dib uguma soo laabtaan waaye.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Nabigu udgoonaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa bacdigeed waan hormaray buu yidhi.
ثم تقدمت أمامي فلم أرى أخي جبريل معي،
Ma aanan arag walaalkay Jibriil buu yidhi.
فقلت: يا أخي يا جبريل، أفي مثل هذا المكان
Waxaan idhi walaalkay Jibriilow, makaankan oo kan oo ku suganna camal
يفارق الخليل خليله
miyaa ku faaruqaa khaliilka khaliil odayga odaygiisa miyuu meesha camal uga tagaa?
والأخ أخاه؟
Walaalkana walaalka meeshaan muu uga tagaa?
فلم تركتني وتخلفت عني؟
Maxaad iiga dib martay oon kuula ahay buu yidhi ood iiga tagtay?
فنادى جبريل:
Malakul Jibriil baa ii naadiyey buu yidhi xafiiska ah, asagoo u cudur daaranayo,
يعز علي أن أتخلف عنك،
kaagama dibmarin buu yidhi,
والذي بعثك بالحق
oo Ilaahayga xaqa kugu soo saartay baan ku dhaartay,
ما منا إلا له مقام معلوم،
mid annaga naga mida ma jira ilaa boos maqaam macluum oo og yahay buu leeyahay buu yidhi.
ولو أن أحدا منا تجاوز مقامه لاحترق بالنور.
Mid annaga naga mid ah maqaamkiisa hadduu gudbo, naar nuurka Ilaahay ayaa dhalaalinaya buu yidhi.
قال: فلما قال لي هذا المقال
Markuu uu yidhi oraahda ama maqaalada uu u yidhi malagii,
وضعت يدي على وجهي
gacmahaygii baan dejiyey, wejigayga ku dejiyey buu yidhi.
وأخذتني الرعدة
Waxaa i qabatay buu yidhi cabsi, macnaha argagax, cabsi ayaa i qabatay.
والخوف، فضمني جبريل إلى صدره
Jibriil baa i dumay oo sadrigiisa igu dumay, garabkiisa igu soo dumay buu yidhi, xabadku igu qabtay, wuxuuna ii yidhi: ha baqin hana murgin,
بجناحيه وقال لي: لا تخف ولا تحزن، إنما عرج بك ربك ليحييك
waxaa lagu soo koriyey rabbigaada inuu ku nooleeyo, uu ku karaameeyo oo weliba ku doorto, weliba uu ku siiyo Rabbigaa.
ويكرمك ويصطفيك ويعطيك. فلما قال لي هذا المقال
Markuu uu yidhi oraahda malakul Jibriil,
خفت عني كل ما أجده،
waxaa iga fududaaday wax alla wixii aan helayay oo cabsi ah ama kurba ah ama murugo oo ugu sugneed ayaa iga aan waayay buu.
وإذا بالنداء من قبل الله تعالى:
Markaaba Ilaahaygi jalla jalaalka ah xaggiisa ayaa dhawaq ka soo yeedhay:
زجوا حبيبي محمدا في النور.
xabiibkayga Maxameda ii soo qaado, nuur igu soo qaada.
فأتني الملائكة برفرف أخضر
Malaa'igtu waxay ila yimaadeen rafraf cagaar ahay ila yimaadeen, meel oo makaano fadhi ah camal ah weeye, sida kursiga camal mid u samaysan waaye.
كمثل المقعد يحمله أربعة من الملائكة،
Afar Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ayaa rafrafkaas soo xambaartay nuurka ah,
فوضعوه بين يدي
hortiisa bay igu fadhiisay inay igu dejiyeen.
وقالوا لي: ارقى يا محمد.
Waqaaluu lii, waxay ii dhaheen, horteyda markay soo dhigeen baa waxay igu dhaheen buu yidhi: kor Maxamed, nabillahi Maxamed oo kor.
فاستويت على الرفرف،
Rafrafkii ayaan ku ekaaday oo ku sugnaan koray buu yidhi.
فصار بي كالسهم
Wuu ila duulay sida leeb la ganay camal suu orday buu ila orday buu yidhi,
الذي يخرج من القوس
kaasoo ka baxay qaansadii oo ka baxay buu yidhi,
حتى انتهى إلى بحر من نور
ilaa uu ku ekaaday bad oo nuur ah, nuur baddaasoo cad buu nuurkeeda.
أبيض. وإذا بملك
Markaaba malag ayaanba arkay buu yidhi, baddaa taa ayada ah buu yidhi,
ذاك البحر واسع ما بين كتفيه،
labadiisa garbood inta udhexaysa aad ay u ballaaran tahay labadiisa garbood.
لو أن الطير المسرع
Haddii shimbirka dheereeya
يطير بين منكبيه
labadiisa garab dhexdooda uu ku diibo,
لما بلغه في 500 عام.
ma gudbaayo 500 oo sano labadiisa garbood dhexdooda marka orda ma gudbi karo waayo intuu ballaar leegyahay malagaas.
ثم زج بي
Waa ila soo aaday buu yidhi bad oo nuur oo cagaar ah haddana, taasoo ifayso.
في بحر من نور أخضر يتلألأ، وإذا أنا بملك ذلك البحر
Markaaba waxaan la joogaa buu yidhi malag oo badda ayada haddana u xilsaaran.
لو أذن الله
Ilaahay hadduu idmi lahaa malagaas
أن يبلع السماوات السبع والأرضين السبع في دفعة واحدة لهان عليه ذلك لعظمة خلقته.
inuu laqo toddobada samo iyo toddobada arlo hal mar ah oo keliya ah, waa u fududaanaya buu yidhi arrinkaas abuuristiisa weyninkeeda markii loo eego waayo.
ثم مزجت من ذلك البحر،
Waxaan ka baxnay badda ayada ahayd.
ولو وضع جميع ما خلق الله تعالى
Haddii la dejiyo Ilaahay waxa abuuray khalqiga Ilaahay dhammaantooda toddobada samo toddobada arlo wixii ku suganba, malagaas gacantiisa haddii la geliyo toddobada arle toddobada samada,
في السماوات السبع والأرضين السبع في يده لكان كخردلة في أرض.
waxay noqon lahaayeen khardalo oo ku dhacday macnaha fii ardin falaa, dhul oo ma taqaannaa banguyo ah.
ثم تزجت من ذلك البحر
Waa ka baxnay buu yidhi badda ayada ah, bad madow baa haddana qaabilnay buu yidhi.
إلى بحر أسود، فلما رأيته
Markii aan arkay baddii madoobee, rafrafka dhexdiisa ayaan ku ekaaday oo ku xeeladay, anigoo u sujuudaayo lilaahi tacaala, Ilaahayga anoo u sujuudaayo ayaan rafrafkii aan ku sujuuday buu yidhi.
خررت على الرفرف ساجدا لله تعالى، وناديت برفيع صوتي:
Waan dhawaaqay, sawdkayga midka ugu dheer ayaan ku dhawaaqay buu yidhi.
يا غياث المستغيثين،
Intii gargaarta Ilaahayga u gargaar badnaayo,
ويا إله العالمين،
caalamka dhan Ilaahigoodiyo,
ويا مؤنس المستوحشين،
inta wax weheshata Ilaahayga ay weheshanaayeeno,
ويا رب العرش العظيم،
Rabbi carshigan cadiimka oo weyn rabbigiisiyo,
يا إلهي وسيدي ومولاي،
Ilaahaygi sayidkayga
آنس وحدتي
Ilaahu igu weheli cidladayda, cidladayda saacadan oo tan ah, addoon addoomankaada ka mid ah kaasoo ila hadlaaya Ilaahu ii weheliye, Ilaahu aan weheshanaayo.
في هذه الساعة بعبد من عبيدك يكلمني ويؤنسني. وإذا بالنداء
Goortaaba dhawaq ayaa yeeray badda xeebteeda xaggeeda ayuu dhawaq ka yeeray.
من ساحل البحر: يا محمد
Nabiyullaahi Maxamedow, xaggayga soo qaabil.
إلي أقبل. فأقبلت، وإذا أنا بملك عظيم الخلقة
Waan qaabilay. Markaaba waxaa la ii joogaa malag abuuristiisa ay weyn badan tahay badda oo taa ku sugan, kaasoo beegaayo miisaano oo biyihii iska beeganaayo, haddana ku miisaanayo miisaan.
على ذلك البحر يكيل الماء بمكيال ويزنه بميزان. فناديت: السلام عليك ورحمة الله وبركاته
Waan u dhawaaqay oo waxaan idhi: assalaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idhi Ilaahay addoonkiisiyo.
يا عبد الله. فقال: وعليك السلام
Wuxuu yidhi: wacalayka asalaam, dushaada nabadgelyo Allaha yeelo, Ilaahay xabiibkiisiyo.
يا حبيب الله. فقلت: سألتك بالله
Waxaan idhi: Ilaahay baan ku dhaartay waan kugu su'aalanaya,
لما أخبرتني
waa inaad ii warantaa
لما سميت ميكائيل ميكائيل،
waxa loogu magacaabay malaga la yidhahdo Mikaa'iil, Mikaa'iil wax loogu magacaabay.
ولما سمي جبرائيل جبرائيل،
Jibraa'iil waxaa malaga loo yidhahda Jibraa'iil waxaa loo yidhi waa inaad ii sheegtaa asna.
ولما سمي إسرافيل إسرافيل،
Israafiil malaga la yidhahda Israafiil wax loogu baxshay waa inaad ii sheegtaa.
ولما سمي عزرائيل عزرائيل.
Casraa'iil malaga la yidhahdo wax Casraa'iil loogu bixiyey waa inaad ii sheegtaa buu yidhi.
قال: يا حبيب الله،
Wuxuu yidhi: xabiibka Ilaahay,
ما الذي رأيت من العجائب
wixii cajaa'ibtahay oo soo aragtay maxay yihiin
حتى تسألني عن هؤلاء
intaadan is-su'aalin kuwa malaa'igta ah
وهذا المكان في هذا المكان؟
fii hada makaan, makaankan oo kan ah weeye.
قلت: لربي الحمد والشكر،
Waxaan idhi: Rabbigay waxaa u sugnaatay xamdi iyo shukur.
فإني يا أخي يا جبريل
Fa innii yaa akhiya Mikaa'iil, walaalkii Mikaa'iilow,
يا إماك أجب إلى إذا رجعت الأرض،
iyo ajiib oo su-aashii aan ku weydiiyey jawaabteeda isii markii aan arlada u laabto.
أحب إذا رجعت الأرض
Waxaan jeclahay markii arlada xaggeeda aan u laabto
ألا يسألني أحد عن أخبار السماوات
inuusan i su'aalin qof samaawaadka akhbaartiisa, inuusan qof i su'aalin ilaa aanan u sheegoon uga warramo Ilaahay awoodiisa sarreeyo.
إلا أخبرته عن قدرة الله تعالى. قال: صدقت يا محمد.
Run baad sheegtay xabiibka Ilaahay oo Nabiyullaahi Maxamed
اعلم يا حبيب الله أنني سميت ميكائيل
ogow xabiibka Ilaahay, aniga waxaa liigu magacaabay Mikaa'iil,
لأني موكل بالقطر
maxaa yeelay waxaa la ii wakiishay buu yidhi qadri dhibca la ii wakiishay, nabaadka iyo cawska wixii soo baxaya la ii wakiishay buu yidhi.
والنبات، أكيل الماء بمكيال
Biyihii ayaan beegaa, mikyaal baan ku meegaa,
وأزنه بميزان
miisaankana waan saaraa oo waan miisaanaa, markaasaan u diraa saxaabka.
وأرسله إلى السحاب إلى حيث شاء الله تعالى.
Ilaahay meesha uu doonay ayaan u diraa buu yidhi. Markaa
فقلت له: وما الرعد
waxaanu iri buu yidhi: racdiga muxuu yahay?
وما البرق؟
Hilaacana muxuu yahay?
قال: يا حبيب الله، البرق إذا حملت السحاب الماء
Xabiibka Ilaahay ow, barqiga biyaha markii daruurta ay xumbaarto, Ilaahay wuxuu usoo dirayaa malag kaasoo u kaxaynayo meesha Ilaahay uu doono.
أرسل الله إليه ملكا يسوقه حيث يشاء فيقع له
Waxaa ka dhacaya marka
زمجرة
zamjara ka dhacaysa waaye, qabqaca ayaa ka dhacaysa oo meeshii dhawaq ayaa ka yeeraya waaye.
وقعقعة فيضربه بصوت
Suun ayuu ku garaacayaa malagii waaye.
فيخرج منه النور.
لا إله إلا الله، لا
Waxaa ka soo baxaya nuur.